Waxaa ka mid a waxyaabaha soonta iyo arrimihiisa ku saabsan in qofka muslimka inuu sii ogaado qofka sigaarka cabba soonkiisu muxuu noqonaya, ama tubaakada cuna soonkiisu muxuu noqonayaa. Tubaakada cunisteeda iyo sigaarka cabiddiisu waa xaaraam sharciga islaamka, iyo wixii balwadeedee raacaba xaaraan weeye, iyo qaadka cunistiisa iyo wixii lamid ah. Waa fursad qofka balwadda lihi soonta uu isaga joojin karo balwaddiisa. Marka balwaddu waxaa la yidhahdaa inta aanay ku dayn inaad iska daysaa fiican, intaanay ku dayn inaad iska daysaa fiican. Hadday iyadu ku dayso waa goorma? Waa gooray wadnahaagii iyo keliyahaagii iyo sambabadaadii ay baabah ka dhigtay. Markaa waxay ku leedahay waxba kugu fali maayo, anu waa kaa dhammaystay, muraadkayga waan kaa gaaray. God baad markaa ku joogtaa waqtigiisa. Marka waa cimri deg deg. Subax kasta oo waageedu beriyo cimri gaabad waxaa ku dhaca qofka balwadda isticmaala, kan kale aan ku dhacaynin. Waayo subaxii 24kii saacba wadnihiisii nabar baa ku dhacaya, oo sambabkiisii nabar baa ku dhacaya, oo keliyihiisii nabar baa ku dhacaya, oo beerkiisii nabar baa ku dhacaya, oo dhiiggiisii nabar baa ku dhacaya. Qofkaasi marka wuxuu noqonayaa qof subax waliba nabar ku dhacayo, intuu sii noolaan kara waa koobnaanaysa. Cudurro xunxun oo kansar iyo keliyahoo fadhiista iyo wadnahoo xidhmo iyo xubno khatara laga qaadaa qofku maaragta ku dhaca. Laakiin tartiib tartiib adaana isdilayo, lacagtaadii baad isku dilaysaa, waxaan ku isticmaalaysaa. Marka waa fursad qofku qaadka iyo sigaarka iyo balwadaha isaga dayn karo Ramadaanta. Markaad maalintii oo dhan ka afxidhantao sooman tahay, habeenkii ku dar, waa intaa keliya. Ilaahayna la kaasho, adoo iska daaya baad arkaysaa. Waxaan shalayna maadan cabbi jirin, maanta unbaad isticmaashay, iska ilaali. Haddii adigoo sooman aad tiraahdo, maxaan ku idhahdaa, sigaarku dee cunto maaha eh, waan cabbayaayoo iga jebin maayo soontana, ama dadka qaarkiisay yidhaahdaan tubaakada liqi maayo, waa calaalinaya, waa tufaya, waa ka loqloqonaya, waxaasi waxba kama jiraan, soonkaagii waa u dhammaatay. Qofku isagoo sooman haddii uu mantago oo mantagu soo dhaafo iyo hadduu iska mantajiyo, soontiisu ma isku mid baa waxa soo gaadhaya? Jawaabtu waa maya. Haddii qofku mantag soo dhaafo, xanuun baa qabtay, mantag baa soo dhaafay, mantaga meeshaa doonaysa kuguma simo, ama waxbaa usoo uray aada u qarmuun, wuu la labooday, wuu soo dhaafay mantagii. Adigu mantag aanu isagu iska keenin unbaa ka yimi, soontiisu waxba noqon mayso, soontiisii waxba noqon mayso. Qofkii mantag ka yimaado aanu isagu iska keenin, soontiisu waxba noqon mayso. Laakiin qofkii iska mantajiya ama sabab uu ku mantagi karo isagu la yimaada, waa inuu maalintaas soontu waa ka jabaysaa, wuu soo qallaynaya, wuu soo qallaynayaa. Qadaha soonkaas waa laga rabaa maalinta inuu la yimaado. Haddii qofkii isaga oo reerkiisii la kulmay habeenkii, ama waaba isku junuubayba, reerba uma joogo, ama reerkiisii buu la kulmay, janaabaa timi, dabeetana isagoo aan ka qubaysan buu iska seexday. Sida wanaagsan ee sunnaha ahi, qofku hadduu habeenkii reerkiisa la kulmo oo uu qubayska ka caajiso, uus yidhaahdo habeenku waa kala baran yahay ama in badan baa kuu hadhay, dib ka maydho, waxaa fiicanna dibadda u baxdid, istinjootid, gacanta iska maydhid, saabuuniya waxaad heli karto, weysaysatid, marka haddaad jiifsanayso aad seexatid. Laakiin inaad janaabadii ku seexatid waa laga wanaagsan yahay. Qofka janaabo qaba guriga uu hurdo malaa'igtu ma soo gasho, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Guriga gaal uu degan yahay ama gaal baktigii uu yaallo ama muslin janaabo qaba uu jiifo ama ey iyo wax la mida ay joogaan ama sawiro ay yaallaan, malaa'igtu ma soo gasho, uu nebigu yidhi sal alla alay slam. Si markaa malaa'igtu guriga kugu soo gasho, islaantana soo weysayso, suuliga galdheh haddayna markaa qubaysanayn, adna haddaadan markaa maydhanaynin soo weysayso, janaabadii fudaydi. Markaa haddii marka qofku sidaa intuu yeelay iskaba seexday oo uu toosay salaaddii subaxoo lagu jiruuba toosay, salaaddii oo laga baxay buu toosay, ama salaaddii oo dhalatay buu toosay, waana soon, muxuu yeeli markaa? Soontiisii waa saxiix, waa uu qubaysanayaa, salaaddiisunbuu tukan, soontiisii waa wadanaya. Waxaa la mid ah gabadhii umusha ahayd ama tii xaydka ahayd oo dhiiggii umusha ama xaydku habeennimadii uu ka go'o. Markuu ka go'o dhiiggii oo xubinkii taranka dhiiggii ka socday uu ka go'o, oo ay dee ramadaantiina la joogo, markaa dee in ay soonto ay diyaar u tahay oo niyeysato, subaxii waagu markuu beriyo haddaanay habeenkii sii qubaysan, subaxii way qubaysan kartaa haddii Alla idmaayo, kadibna soontooday wadanaysaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa dhici jirtay in isagoo reerkiisii la kulmay calayhi salaatu wasalaam intuu weysaysto uu seexdo.
Oo salaaddii subax u dhalato iyadoo ay Ramadaan tahay. Markaasuu qubaysan jiray, soontiisana waa wadan jiray, salaaddii subaxna waa tukan jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wahada qofka waalidka ee mas-uulka ah, aabbaha iyo hooyada iyo cidda kale weliyul amriga ah, carruurta ay dhaleen aan qaangaadhka ahayn ee yaryar, ma waajib bay ku tahay inay soomka soomiyaan oo amraan mise waajib kuma aha? Sida wanaagsan ee sunnaha waxa weeye, ilmuhu haddii uu 7 sano gaaro oo sani tamyiiska la yidhaahdo, uuna awoodi karayo in uu, maxaanku idhaahdaa, soonka bilaabo oo soomi karo, waxaa sunno ah aabbayaasha iyo mas-uuliyiintu sida salaada loo amrayo soonkana in loo amro bisha Ramadaan oo sooma la yidhaahdo, si ay ugu tababar qaataan oo ay ula qabsadaan iyagoo yar. Sidaasaa marka Ilaahay ku anfacayaa markay weynaadaan. Rubayic binti Mucawid, saxaabiyadda la yidhaahdo, waxay leedahay: carruurta yari aanu dhalnay waanu soomin jirnay. Marka waxaanu u samayn jirnay wax la yidhaahdo waxay ku ciyaaraan oo ku maaweeloodaan marka ay, haddii Alla idmayo, ay maaragtay u baahdaan cunno iyo biyo iyo wax la mida. Waa qaadi jirnay, masaajidkaanu geen jirnay, waxa ay ku maaweeloodaan baanu siin jirnay. Kabacdi markaas ayaanu haddii afurada la gaaro baanu cuntada siin jirnay. Waxaa ka mid a waxyaabaha muhimka qofka muslimka ee saa soomaya inuu ogaado ay muhim tahay, qofku irbad ma isticmaali karaa maalinta Ramadaan isagoo sooman? Way bannaan tahay qofku inuu irbad wixii aan faleebo ahayn, faleebooyinka ama cuntada u dhigma, milixda iyo macaanka isku jira ah ama midda macaanka soocan ah, inuu qofku isticmaalo lama ogolo oo dee soontiisii waa ku jabaysa. Laakiin wixii ka sokeeya, irbad kale oo kaarjibina ama antibiotic ah, inuu qofku isticmaalo wax dhibaato ah male hadduu u baahdo. Hadduu u baahdo wax dhibaato ah male. Amaa taa kale iyadoo ma isticmaali karo. Qofkii isagu wax cabba ama wax cuna maalin Ramadaan isagoo halmaansan, soontiisii unbuu dhammaystiranayaa, wax qadaahna laguma laha. Ama soontaas uu sooman yahay waajib ha noqoto ama soon sunno ah ha noqdo, waayo nebigu xadiidka saxiixaynka: idaa nasiya faakala wa shariba, qofku hadduu halmaamo oo wax cuno oo cabbo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha iska dhammaystirto, fa innamaa atcamahu Allah wa saqaah, Ilaahay unbaa dee quudiyey oo waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Qofku isagoo sooman haddii uu u baahdo, ama kulayl jira daraaddii ama waaba xanuunsanayaa oo xanuun baa jira waana sooman yahay, ma luqluqon karaa kulaylka daran ee jira? Biyo afka ma ku luqluqon karaa haddii, maxaanku idhaahdaa, xanuun uu leeyahay oo qofkaasi maalan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo ama macaan iyo wax lamiduu leeyahay, ama wuxuu leeyahay xanuunada kale qofka ku yimaada, afka iyo dhuuntii baa qalalay, marka ma luqluqon karaa isagoo sooman? Waxay leeyihin culimmadu, luqluqashadu uu qofku isagoo sooman luqluqdo oo biyaha iska tufo, markuu tufo inta hadhayna oo afkiisa ka muudiyo ama ka muudsadoo tufo, soontiisii maxba ma yeelayso. Waa inaanu laakiin liqin biyihii ku luqluqday raadkooda, wixii ka haray ma liqi karo, laakiin afka waa ku qaboojin karaa waana ku qoyn karaa, wax dhibaato ah ma laha. Nebigu waa sala allahu calayh waalihi wasalam marka uu sooman yahay oo maalintu qoraxdu kulushahay, waxay leeyihiin saxaabadu: yasubu lma'a calaa ra'sihi min shiddati alcatash, madaxu biyo isaga shubi jiray, yani haraadka daran iyo kulka haya daraaddii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo sooman. Cabdullaahi bni Cumar oo kale wuxuu samayn jiray, maryuhuu qoysan jiray, maryaha uu wato ayuu qoyn jiray, markaasoo maryihiioo qoyan buu xidhan jiray. Ile xilliga Jasiirat Alcarab, xilliga kuleelaha ahi kulkeedu waa kheyr alcaadi. Saasuu samayn jiray Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu. Mararka qaarkood wuxuu samayn jiray dar yar intuu samaysto oo darkaa biyo ku shubo ayuu dhex geli jiray Cabdullaahi bni Cumar, isagoo isku qaboojinaya, sida berkadoo kale waxaad moodid ayuu samayn jiray, isku qaboojin jiray, uu geli jiray. Marka qofku inuu dabaasho ama biyo balli ku jira ama berkad ku jira dhex galo ama biyo foosto kala foosto gobolo go'an biyaheedii dhex galo hadduu dhex geli karo, ama suuliga qolkiisa ku yaalla haddii uu yahay suuliyada sixniga lagu la dhex galo leh uu biyo ku shubtoo dhex galo, waxaasoo dhan soontiisii waxba ma yeeli karaya.